Dee haddii aynu reer Somaliland aad tahay, nabadaasi halkeed ka bilaabi kartaan? Ilaan meeshu dad bay u baahan tahay. Ninka caanalayda iyo naagta caanalaydii nabadda aanay shaqo ku lahayn halkay ka xidhmaysaa? Adaan shidan ku weydiinaya, soo dhawow.
Horta Faadmo Ibraahim maama, waan ku salaamaya adig iyo asxaabtaa kaleba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Horta Faadmo, xaqiiqadu waxa weeyaan dad waxaynu nahay Soomaaliya, waynu ognahay hogaamiye dhaqameedku kaalinta uu kaga jiro Soomaalida. Runtii maanta suldaanka guud ee lasoo dhaweeyey miisaanku leeyahay qof kasta oo Soomaaliya uu garan karaa, oo sababtuna waxa weeyaan maanta dadkeenna hogaamiye dhaqameedku halkay ugu jiraan iyo intay wax u taraan iyo sida ay ugu duba.
Dhegaysta shida horta, shida jooji.
Aduma waan baxaya, nabaday, insha Allah khayr baan rajinaya.
Waaye haddaad kelmad haddaad sii odhan karta sii dheh haddaad degayso. Ninkaa shiday maka horta haddaad kelmad u reebi.
Okay, anigu waan tegayo. Anigu really nabadda waan soo dhaweynayaa. Nabad baa naas la nuugale. Nabaddu waa base-ka nolosha. Laakiin mar walba waxaan odhan lahaa xaqiiqda yaan la iska indhatirin. Realitygu mar walba indhahayga hor imanayaan. Haddii waxaan jirin lagu meeraystana waxba ka socon maayaan. Laakiin xaqiiqada ha la waajaho, nabadda ha laga shaqeeyo, suldaanka la soo dhaweeyo, inta maqana nabad ha laiskula doono oo wanaag ha laga shaqeeyo. Intaasaan odhan lahaa.
Waaye, okay, waaye, aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo. Adigu baa shal markii dhaweydna lalalahaa nabadgelyadu xidhmi mayso because dadkii deegaanka ceelka iyo meesha ka wada cabay.
Faadma, waxbaa iga sii daba odhanaya. Khayr baan kuu rajaynaya insha Allah.
Waa ku salaamay shidow, soo dhawow.
Faadmay, horta hadalka waan kuu waday. Faadmay, waan kuu waday. Hadalku halku ka bilaabayay iyo halka laga qaadana waan fahansanahay. Kolleyba nabadda iyo halka ka bilaabayso waa nabadda maanta Ceerigaabo. Waan sheekada waan dhegeysanayey, doodahana waan inta badan waan dhegeysanayay. Waan ugu soo socda hadalka halka doonaysidna iyo nidaamka aad doonaysa inaan ka hadlaana waxa weeyaan, maadaama ay Puntland iyo Somaliland maanta ay ka shaqaynayaan nabadgelyada Ceerigaabo in gobolka Sanaag, in dhextaalka dhex yaalla waa eeg, dhextaalka dhex yaalla oo ah in dadkaa degan Laascaanood, mar haddii gacantii Somaliland ay ka baxday, Puntland ay ka baxday, maxaa uga meel yaalla maadaama oo ay maanta iyagu dee ay yihiin dowlad baan nahay madax bannaan? Anugu horta waxaan leeyahay nabadgelyada maanta laga hadlayaa, nabadgelyadu waxay khusaysaa horta gobolka Sanaag. Sanaagna cidda degta iyo degaanka dadkaa degan ayaa la doonayaa in ay nabadgelyo iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Runtii haddii ay isla kaashteen oo ay Laascaanood maanta ay siyaasad ama cid siday doontaha ku baxday ee ay maanta ay sidaa Somaliland faraha kaga baxday, maaha macnaheedu in iyaga wax laga weydiinayo oo la odhan karo oo Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland inuu hor fadhiisan karo koox meel degan oo Somaliland meel ay iyadu maamusho, sida ay Somaliland aaminsan tahay amba ay tahayba, inay maanta intay hor fadhiisato ay tiraahdo, iyadoo oo welibana gacan Xasan Sheekh ku jirto, inay maanta soo fadhiistaan oo ay la hadlaan oo ay miiska wada hadlaan, horta suurtogeli mayso. Sababtuna waxa weeyaan maanta haddii Xasan Sheekh aanu soo faragelin lahayn amba aanu dowladda Muqdisho ka jirtaa meesha joogi lahayn oo aan waxba kusoo dirsan lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inay Somaliland dadkeeda maanta halkaa ku cadhaysan ee amba halkaas ku urursaday dowladda sheeg inay la hadli lahayd. Laakiin meeshii maxaa ku jirta? Meeshii waxaa ku jirta dowladdii Soomaaliya ku jirta. Taasuna waxay meesha ka saartay inay Somaliland hor fadhiisato, nin fadhiya hor fadhiisato meesha way ka saartay oo mala dhici karto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, imka ta laga hadlaya kolba halka hadalku taagan baa laga hadlaa nabadgelyada Ceerigaabo. Cidda wax laga weydiinaya ayuunbaa laga wada hadlaya. Cidda wax laga weydiinaya cidna kama daasano, waa suldaanka maanta lasoo dhaweeyey iyo dadkiisa. Markii laga baxay, dadkii ka baxay Ceerigaabana dadkiisun bay haayeen, cid kale kamay bixin oo majority oo maanta dadkii ka baxay isaga dadkiisa u badnaa. Maantana dadkiisa uunbaa la doonaya inay Ceerigaabo kusoo noqdaan oo ay nabadgelyo ku waaraan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa hadduu Cabdihaad la socoodo dooda, hadduu soo geli karo Cabdihaad.
Waa mahadsantaha maama, doodana aad baan ula socdaa. Aniga ka fikir ahaanteyda waxay ila tahay, yacni horta sideedaba meesha beelaha ku dagaaltamay, dowlado kuma dagaaltamin. Cidda la xalinayana waa beelaha. Yacni maamulada gobolka Sanaag hadda saddex state baa isku haysata, waxaa ka wadaa saddex maamul baa isku haysata, waa Puntland, Waqooyi Bari iyo Somaliland.
Yacni saddexdaas heshiis aysan ka midaysaneen waxaaba ma suurtagelinaysa in mid ka mid ah. Mideeda kale, ninka wuxuu yidhi suldaanka ka go'daa buu yidhi. Anuu ma ihi reer Sanaagna, ma ihi reer Waqooyina, ma nin reer Galmudug ah, laakiin waxaan ogahay colaad inay ka kacday Dhulbaante iyo Saaq isku dhex ugaarsanayay Ceergaabo. Ninka Dhulbaante haddii banaanka loo tuuray la yiri looma baahno, dee ninkii nabad xiri karaa ha xiro, oo qofku inuu iska indha tiro macnaha kiiska meesha ka jiray waa midda kale. Waxaa kuu soo hadhay Puntland iyo Somaliland, arrintan siyaasadeed baa ugeeyay, daacad iyo walaalnimo midna kama aha. Waqooyi baraayada xuminaya bay halkaas hadda nabad uga wadaan. Ma ahan barnaamij jacayl oo muxubo ayaa kasoo go'day iyo walaalnimo. Waxayna nabadaas yacni waan ku boorinaya aniga nabad in wax kasta waxa ka muhiimsan nabadda. Ilaahu ma Puntland Somaliland ka shaqeeyaan, ilaahu ma kuwan kale ka wada shaqeeyaan. Horta muhiimaddu waa nabad. Nabad kadib beeda nolol la helaa. Laakiin aniga aragti ahaanteyda waxa weeye, war dadka yaa laisku laynin, oo waxa meesha yaalla xaqiiqda dadkii bulshada meesha degan waa wada qaxday. Qayb ka midaana waa soo xaraynaynaa, waa la heshiinaynaa, qayb ka midaana ma rabna, la heshiin mahayn. Dee weligeed guntami mahaysa nabadaasi. Waa aniga aragti ahaanteyda.
Waaye, haye.
Gabadha Faisal Ronley hal aragti baan ku darsanaya, tiri Soomaaliya dowlad kama jirto. Waa xaqiiq. Aniga hadda waxaan aaminsanahay tuuladeyda inaan ama magaaladeyda inaan dunida calan uga raadsada baan aaminsanahay. Soomaalina wax la dhan waa burta. Anigoo Galmudug ka soo jeeda, waxaan rabaa magaaladeyda hadda Cadaadoo kale waaye tusaale soo qaad, in adduunka aqoonsi uga raadsadaan raba. Dowladnimo Soomaaliyeed iyo waxaas dad aniga hadda laftigeyga ma aaminsani.
Haye.
Yani qof kasto Haa, aqoonsi baa u raadi.
Adigaaba aqoonsi u raadi.
Waa qof kasta wuxuu iska soo jarayaa. Hadda gabadha waxay tiri dowladnimadii la dhisay oo saddexaad way burburtay. Iyay dan ugu jira hadday burburtay iyo hadday noolaato? Nin cidna dan uguma jirto hadday noolaato iyo hadday burburto. Qof walba deegaankiisa wuu maamulan karaa, duniduu la tegi karaa, dunidu waxa u iibin karaa. Marka taasna waan ku darsanayaa. Soomaalilada ahaan wada deeq waana ka bax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, maxaan ku rahdaayey Faa'isaay, waadiga inankaasi labadiinaba dowladnimadii dhexe waad ka dardaar wariseen haddana, laakiin waxa fidmada maanta ka wada eriyadaasi waa dowladii dhexe ee meesha maaragtay dulyo hoosba ugu jirtaa. Maxaa lagaga bixi karaa? Bal hadda su-aasheena waan usoo noqon doonaa. Colaad ma la hadla? Colaada soo dhawow.
Fadlo, waa ku salaamay.
Colaad?
Adigaa.
Waa kaa qaaday, korna u hadal.
Haa walaal, waa ku maqlayaa. Hortay waxaan laba point baan rabaa inaan ka hadlo. Horta mid waa midii dowladda dhexe oo moodo qof walba oo Soomaaliya dad gooni inuu ugu bootayna dowladda Soomaaliya waa burburto. Horta dowladda Soomaaliya hadday burburto iyo hadday dhisantaba, cid gooniyo dan ku qabtaay ma jirto. Anugu reer Galmudug hadda Ninka Cabdi Aadi siduu u hadloo kaleeto waa fikir noocaasaan ka qabnaa, oo dowladda dhexe hadday kaa burburtayna Faadumo dhinaca kaga baxda ka mid baad ahay, Faa'iiso reer Puntland dhinaca kaga baxda ka mid bay ahayd, annaguna ka mid baan ahay.
Aad iyo aad.
Marka haddaa ka tagtaanna waa ka tegaynaa, haddaa dhisataanna waa wax ka dhisanaynaa. Waa mahadsantihin. Horta taa halkaa noogu haya. Waxaa idiin soo haray nabadda hadda meesha ka socota. Anu hadda waxaa qabaa laba dani isku geysay oo maaragtay labadooduba wax tabanaya. Soomaalida waxay dhahaan laba qaawan isma qaado. Horta meesha inay ku heshiinayaan, meesha iskugu tageen oo madax geedka qarsi ay tahay. Reerkii saddexaad oo gobolka keliya wax ka deganaana in la yidhi waa ka tashanaynaa oo waa ka tegaynaa. Ba caqligooda keliya hataa wuxuu siin waayey inay reerahaas keliya baalka inta iskugu yeeraan, odayaasha dhaqanka loo diro. Waxaa kaloo meesha ku jira Puntland wax doora inaysan meesha maanta ku lahayn, calankeedii kama muuqan, siyaasiyiinteedii ma joogin. Niman waxaa u jeeda keliya oo dhulbaalka reerka Warsangeliya oo cimaamad cadcad wato dad Somaliland ay soo dhaweynayaan. Marka Puntland waxaa meesha ka muuqata gobolkii Saaxil ay sheegan jirtay, gobolkii Sanaag ay sheegan jirtay inay ka tanaasushay, ugana tanaasushay maarata Somaliland ugana tanaasushay, iyadoo weliba reerihii wax ka degi jiray ay ka maqan yihiin. Marka Puntland waxba meelo cidla aysan isku xoqan, meel aysan door ku lahayna waxba door yaysan iskaga muujin. Siyaasiyiinteedii iyo calankeedii iyo saameynteedii midna ma joogin. Marka waxaan leeyahay meeshaas waxa weeye Puntland nabar baa ku gaaray, waana ku ceebaysan tahay inay ama hab siyaasiya ku gasho iyadoo doorkeeda muuqdo oo calankeedii wadata, siyaasiyiinteedii meeshii tagaan oo yidhaahdaan shacabkii aan meesha ku celinay. Keliya way awoodi waayeen oo waa ka hareen.
Waayahay.
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, laakiin waxaad tidhi Puntland hadday ka tanaasushay iyadu gobolkii Sanaag, iyada ceeb ku tahay.
Sanaagtuna malaha waa Sanaag Bari iyo Sata Galbeed, dee tii bari bay malaha Puntland iyadu leedahay. Faa'iisayda hadday Puntland ceeb ku tahay, maxaad uga tanaasusheen? Alla wallaahi waa la garaaci waayo, wakaas isii jaraya. Alla tullaahi wakaa wuu isjaraya.
Shaashada maa garaacdaan? Dadkan waxaaba ku dhacay waree, shaashada maa gabadha u garaacdaan?
Iminka hadday garaacaan garaaci waayaanba wuu go'ay.
Walaala, shaashada garaaca bal, qolka yuusan naga goyna. Horta Faadumo, shaashada garaaca bal gabadha, hadalka xataa wuu ku dhegdhegay.
Ku mashquulin.
Shaashada u garaaca gabadha oo boolkaas.
May, haddii markii hore la garaaci waayo, iminka maba yeelaya. Aduu taada uun ku soco intuu baxayo, hawada ka baxayo, ku soco.
May, hawada kama baxan. War qolka qarxiya bal horta, meeshaas wadnaha taabta, qolka hala qarxiyo suusan u go'in, shaashadana u garaaca, qolkana qarxi. Horta mida horta colaado, waxaan horta waxaan ka yaabay. Haye, aamin, sug horta.
Haye, soco.
Haye, u kaadi.
Soco.
Marka.
Imika
Waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah markuu wixii shalay dhaca uusan ka warqabin, waxa maanta dhacayna kama warqabaayo. War Ceergaabo Somaliland baa ka talisay, Puntland kama taliso. Calan Puntland leedahayna lama geynayo. Sida aanan baran loo keenayn calan Somaliland leedahay, baana Ceergaabo waxaa loo geynayn calan Puntland ay leedahay. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. Sanaagna way kala qaybsan tahay, waa bari iyo waqooyi, waa sida ay Mudug u kala qaybsan tahay oo ay ugu kala qaybsan tahay Galmudug iyo Puntland bay dhinacaana u kala qaybsan tahay. Horta taas waa inaad taas garataa. Waryaa, shaashada maa gabadha u garaacdaan? Waxa kuu soo haray halka haa bas waa la qarxinaya marka.
Idin maba arkayaba dee.